Maanta Facebooka iyo meelaha kale wax lagu baahiyo maxaa ka socda? Dhallinyaradeenii, wiilal iyo gabdhaba, ama bulshadeennii dadka isugu soo dhoweyn lahaa, ee dacwadda ku fidin lahaa, ee isku jeclaysiin lahaa, waxay suuq ka dayeen inay cawrada dadka raacraacaan. Dadka aragtida dheeri axwaashay ka war ayay iska waraystaan, dadka aragtida gaabanina ashkhaasta iska waraystaan. Haddii aad walaalkaa ceebaysa, adaa ceebaysan. Tana waxaad cayday qof aa isku qolotihiin ama isku ummatihiin ama isku soomaalitiin baad cayday, dee adiguna waad ceebaysanta. Qofka badiya Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku wardiya, qalbigiisu wuu noolaadaa, wuu nuuraa. Qofka dadka ku wardiya ee xantooda badiya iyo hadalhayntooda iyo xumaantooda, isagana qalbigiisu wuu dhintaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqatan suuradda iyada ah ee mowduuca aynu ka dhiganay Suurat Alxujuraat waxaa lagu magacaabaa Suurat Alaadaab waalakhlaaq. Waa suurad ka warramaysa aadaabta laga doonayo qofka muslimka ah iyo akhlaaqda uu yeelanayo. Waqafaadkaasi ama ta'amulaad waa baadhbaadhid iyo ka faa'iidaysi aynu ka faa'iidaysanayna suuradda cilmiga badan ay xambaarsan tahay. Wakhtigan aynu marayno marka la eego bulshadeennan muslimka ah, weliba innaga gaar ahaan, waxaan isleeyahay waxyaaba aynu ugu baahi badannahay ayaa ay ka mid yihiin arrimaha suuraddaasi ay aada uga warramayso. Liannahu qofka bani aadamkii waxa uu tayo iyo qiimo iyo tusaaleba ku leeyahay aadaabta. Aadaabtu waa akhlaaqdii wanaagsanayd ee islaamku uu qofka faray. Marka hadduu qofku aadaab leeyahay, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, uu qurux badan yahay. Haddaanu aadaab lahaynna waa foolxun yahay, qurux kasta ha la ahaado, intuu doonaya ha caddaado. Sidaa daraaddeed baa odayaasheennii hore marka la yidhaahdo ardaygani waxbuu dhigtaa, madaxay u salaaxi jireenoo waxay odhan jireen: "Adeer, Ilaahay ha ku siiyo aflax iyo aadaab, waxbarashadaadana ku aflax, aadaabna Allaha ku siiyo." Nabiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo aadaabta ka warramaya waxau uhi: "Innamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq." Waa aadaabtii uun, waxaa la ii soo dirayba si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta. Aadaabtaasi suuraddu ay ka warramayso waxay u badan yihiin ama dhammaantoodba ay yihiin waajib weyn, waa aadaab waajiba. Aadaabta la inaga doonayay dhaqan wanaagga qaarkood waa waajib, qaarkoodna waa sunni. Aadaabta waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan oo carruurtuunbaa la idbin jiree, dadka waaweyne adaabbii way u baahan yihiin. Haa, waxay ka warramaysa suuradduba waa adaabta dadka waaweyne faradka ah, ku yar iyo ku weynba. Waa dhaqan wanaag. Dhaqan wanaaggana qofka ugu fiican ee ugu mudani dee qofka weyn ee tusaalaha ku noqonaya. Suuradda Suurat Alxujuraat markaad eegto, shan jeer ayaa Ilaahay ummadda u baaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyayow baa Rabbi uu leeyahy. Waa shan jeer. Marka lixaada u dambeeyana aadamaha oo dhan, ilmo Aadam oo dhan buu Ilaahay u baaqay, yaa ayuha annaas. Cabdilaahi ibnu Mascuud, asxaabigii la odhan jiray, Allaha ka raalli noqdo, wuxuu odhan jiray: marka aad maqasho Qur-aanka dhexdiisa iyadoo Ilaahay uu u baaqaya ummadda uu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha fur. Ama waxaa loo sheegayaa khayr ama shar weyn baa looga digayaa. Waayo Ilaahay wuxuu inoo qiray iimaan.
Marka qofka mu'minka ahi waa ka Ilaahay aada u dhagaysanaya, u heelan wuxuu sheegaya Rabbi subxaana wa tacaala. Hadihi alaadaab, aadaabtaas way kala mug weynto, way kala miisaan badan tahay. Siday usii kala miisaan badan tahay baa Ilaahay usoo horraysiiyey subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeya aladabu maca Allahi tacaala, inaynu Ilaahay ka edabsanno. Inaad Ilaahay ka edabsato wax weyn weeye, waa waxaynu u noolahayba. Insaanka ama qofka Ilaahay ka edabsan waayaa, dee ma ummadda kalu har u jiidayaa ka edabsanaya? Lagama yaabo. Marka aladabu maca Allah ayaa usoo horeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u baaqay oo wuxuu leeyahay ha kala horu marina Ilaahay iyo rasuulka, ha ka hore ha u soo fadhiisanina oo ha ka horu marina oo ha weydaaranina, ka dambeeya. Culimada waxay isweydiiyeen markay sharxayaan aayadda, sideebay noqon kartaa in Ilaahay iyo rasuulka looga horeeyaa? Waxyaabo badan bay noqon karta. Waa inaan laga dambayn oo aan laga tala qaadanin oo aan la dhagaysanin. Waxaa kow ka ah maalan oo aladabu maca Allaahina noqonaya usoo horeeya alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku ka sheego waxaanu aqoon u lahayn. Oo dad baynu aragnaa iskaba aan wax badan garanayn odhanaya Ilaahay baa caynkaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi. Dee Ilaahay wuxuu yidhi way noo qoray inuu qur-aankay ku yaallaan. Marka shay aan qur-aanka ku olin inuu qofku idhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi oo hadalkii Ilaahay ka dhigo, waa alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, inaad adoo Ilaahay ka sheega waxaanu odhan. Waxaa ka mid ah sidaa Ilaahay baa uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaanad aqoon u lahayn haddaba gelin. Xataa fi lmanaam, riyadii baa laguu diiday oo lagu yidhi riyo aanaad arag ha istusinin buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka riyo aanu arag yidhaah waan arkay, ama dad baabaynu aragnaa maadeeyo oo yidhaahda xalay baan sidaa arkay oo waxaasaan manaam ku arkay oo hebel baa caynkan laho, waa riyo uu alifayo, ciqaab buu ku mutaysanaya, siduu nabigu inoo xusay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya aayadda Ilahay uhi laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, altasaduru qabla ta'ahul, qofkii oo isu diyaariya inuu dadka waxbaro isagoon weli ehel u ahayn, weli ehel uma aha, markaasaa ummaddii buu leeyahy mucallim baan idiin noqonaya. Aw ita'liifu qabla ta'ahul, isagaioo doonaya inuu dadka wax u qoro, ehelna uma aha inuu wax qoro. Waxaa saddexaad oo ka mid ah alfatwa bikayri cilmi, inuu qofkii wax fatwoodo isagoon aqoon u lahayn. Waa arrimo khuseynaya aqoon-yahanka diinta iyo culimadii iyo dalabatulcilmi. Hadda way iska badan tahay si uu qofku caan u noqdo ama looba eegto ama dad badan afkaar ugu xambaariyo isagoon aqoon u lahayn inuu fatwo isu taago, khaladaadkiisuna ay bataan, khaladaadkiisuna ay bataan. Fatwaduna wax aada u culus weeye. Qofku waxa uu sheegi karaa waxuu aqoon wanaagsan u leeyo daliilkeeda u hayo. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaana waa ka warwareeri jireen. Qofkuna hadduu fatwo bixiyo qalada, qofka uu siiyey dembiga ma laha, kan siiyey baa dembiga leh. Waxaa ka mid a taa Ilaahay uu diidu yihi Ilaahay ha ka soo horaynina oo Ilaahay ha dhaafinina ha weydaaranina, itibaacu alacraaf waaltaqaaliid almukhaalifati lishariica, inay dadkeennu raacaan dhaqamada aynu leenahay ama qabaa'ilka iyo ummadaha ee khilaafsan sharciga. Soomaalideennu waxay idhahdaan caado la gooyaa cadho Allay leedahay. Daliil bay u sameeyeenba, caadada dadkoo la gooyaa cadho Ilaahay bay leedahay bay dhahdeen. Caadadu ka war hadday sharciga khilaafsan tahay, miyaa la fulinaya? Lama fulinayo.
Cadhada Ilaahay waxay qofka ku timaadaa markuu sharciga khilaafo, walow caadaba ha raace. Intee caado khilaafsan dhaqankeenna, intee caado sharciga khilaafsan marka dhaqankeenna la eego, xagga garsoorka, xagga waxay dadku aaminsan yihiin, arrimaha guurka, xeerarka qabaa'ilka, waxyaabahaasoo dhan, wax badan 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 oo mukhaalif. Haddii maanta la islaa dhaqankeenna Soomaalidu intuu ku khilaafsan yahay shareecada ha la qoro, aad bay u badanaysa. Waxaa ka mid oo aynu aragnaa xeerar aynu leenahay, qabiilo waliba xeer bay leedahay. Xeerkaasi wax badan baa sharciga khilaafsan. Kaa haddii la yeelo waxaasaa ka waajibaya, kaa haddii la yeelo sidaa, reer hebel xeerkaasaa inoo xeera. Waa xeerar khilaafsan shareecada. Marka caadooyinka iyo qawaaniinta iyo xeerarka khilaafsan sharciga tan Ilaahay oo aayadda ku diidaya wey. Ila aladabu maca Allaahi wuxuu ahaa altasliimu walistislaam, inuu qofku istislaam sameeyo oo Ilaahay uu isu dhiibo subxaana wa tacaala, oo dhaqankiisa oo dhan Ilaahay uga dambeeyo. Ila Ilaahay wuxuu uhi: alaa lahu lkhalqu waalamr. Ilaahay.